Dhammaanna mayso. Somalilandna ceel bay kusii degaysaa.
Waaba baaba'day.
Qayliya ama ha qaylinina.
Baaba'day.
Intiina sharafta le adigu aad ka mid tahay ee ninkii odayga ahaa ee Musaa Boqore hadeer hadlaayay ka mid yahay, inta kale ee qaylinaysa, ninka Habar Yoonis ee reer weyde sharafta le ee la yidhaahdo dhinacaynaanshe ka hadlo, raggaasoo dhan ee Liibaanyaroo imanka la aamusiyey ka hadlo, wixiinaasoo dhan weligiinba qayliya. Nebigii la odhan jiray Nebi Nuux 950 sannadood buu qaylinayey, uu dadkiisa la hadlayey. Wuxuu ku qaylinayay: "War Ilaahayaa laga yaabo, war Ilaahayaa laga yaabo, war Ilaahayaa." Siduu u qaylinayuu ku godgala. In yar baa ka badbaaday kuwii oo kalaatii. Adiga Suldaan Dubarkaalow, raggaa adigu aad ka mid tahay aan magacaabay, kuwaasoo kalaatiin, dadkani habaar bay qabaan, ma dhammaanayso. Maca Garaxajiskan, maca Habar Jecladan, Isaaqa 80% wallaahi aanan been kuu sheegin, waayo wax walba pictureka Ilaahay indhaha iyo caqliga wuxuu inoo siiyey inuu isku kaashano. Habaar bay qabaan, 70% Isaaqu habaar bay qabaan. Allah waxay ku qabaan habaarka, wax allaale waxay hagaajiyeen oo ay qabteen ma jirto. Intay Siyaad Barre eriyeen oo dumiyeen oo Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo balaay oo dhan soo kaxaysteen ayay markay waddankii qabsadeen ee Harti soo noqday, Dhulbahanta yimi, kuwa yaryar ay yimaadeen, uu yimi Warsangeli yimi, kuwa yaryaraa kala yimaadeen, ay lahaayeen: "Bal waaye idinkaanu idiin martine annaga taa." Baabi'iyey magaaladoodii. Waajibkii galayna wuxuu ahaa 25-kii Ox wixii ku dhacay dunuubtii Ilaahay bay ahayd inay habaar qabaan. Saasaa kuu caddaynaysa Isaaqu wanaag ma leh, sharaf ma leh, odayaashii ka dhammaade. Sidaa ay Habar Jecle iyo Habarawal iyo Garaxajis isu daba wareegaalaysanayaan odayaashooda saqajaamiintii ayay ku dhammaanaysaa oo laynoogu imanaya godku aynu ku wada gelaynaa. 60-kii halkii aynu joognay iyo maanta markaad isu compare garayso,
Dee 60-kii baa la
dee 60-kii baynu wanaagsan, 60-kii baa wanaagsan Oo aad og tahay oo sharaf ahayd oo history lalahaa oo kala dambayn lahayd oo horu socod lahayd.
Waa run.
Waxaan garanayaa Siyaad Barre markuu joogay, annaga oo secondary aanu Englishta ku hadli jiray oo aanu ugu hadli jiray si toba weliba secondary. Wallaal cadiim, Xamar jaamacadaha ayaanu wallahi intaanu waqooyi ka tagnay, waa anigaa kuu dhaartay, imtixaan ku galay. Markaasaanu kuwii Kenya ka yimi iyo kuwii Daarasalaam ka yimi iyo kuwii Uganda ka yimi oo bayskooduba English ahaa, wallahi imtixaanadii kaga wada qaaday.
Bal ka war.
Halkaynu maanta joognaana waa meel cidlaa.
Meel cidlaa.
Odayaal loogu talagalay, midna aanu waxna qorin waxna akriyin, oo loogu talagalay inay hablaa bixiyaan, qabiiladana kala joojiyaan, ayaynu siyaasadii u igmanno oo sidaasun isugu wareegaalaysanayay.
Wakaa.
Taa waxaa kuu raacda ina Biixi oo caqligiisu aanu 15, horena waan kuugu sheegay. Ninkan caqligiisu 15 jir ma waan kuugu sheegay.
Wallahi waa
Bal dadka madaxweyne ka dhigtay miyaanay dad dulaysanahay?
Wallaahi waa dad dulaysan. Anigu dadkaan la yaabaa dee.
Hagaagayna dad dulaysan baynu nahay.
Waa run.
Dulligaasaynu ku jiraynaa. Raggii sharafta lahaayee Hartiye ina moodayey inaynu wax qabanaynona, markay arkeen inaynu dulli nahay, go'oodii waynaga qaateen oo waynaga hurgufteen. Wixii inagu dhacay 25-kii Ogosna waajibkeennay ahayd. Wax isweydiinayaana ma jirto.
Waxaad adeerow ka warantaa Alla khayr ha ku siiye.
Wax ka daba tegayaana ma
Waxay yidhaahdeen Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer warqad Hargeysa laga soo saaray, argagixiso 600 baa soo gashayoo. Bal hadda eeg, waxa la isleeyahay eedeeya dhul Egeg Dhulbaantii harti eedeeya.
Waa habaar bay qabaan. Habaar bay qabaan.
Innagii baa layna eedaynaya.
Habaar bay qabaan.
Waa habaarkaad sheegayso.
Xaasidiin odayaashanaad sheegaysaa reer kasta ha ka soo jeedaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa kuu dhaartee, Dhulbahantahaa goonida isu taagay bayna dhaamo, oyna sharaf dhaamo, oyna karaamo dhaamo, oo ina iimaan dhaamo, oo ina dadnimo dhaamo. Innaga inaynu iyaga intaynu u tagno na hogaamiya oo na kala badbaadiya ayaa la qaatay.
Waa sidaa.
Waad arki doontaa Garaxajis.
Garaxajis dhexdiisa hadday ka dhici weydo waxba ay weydiin. Way isu ciil cuneen odayaal yaacayo ood ari qamaamay moodin baa ku soo gelaya haddaad geed harkiiba tagto oo laguu soo diray.
Babalka war.
War maxaa doonaysaan? Ka soco, miyaa waalantiin? Ma dadkaa doonaysa inaad iska didisaan? Soo nin waliba dhinac u cararin.
Ha u cararo dee.
Sameeyey igu daba socotaan.
Ha u cararo. Mar hadday walaal Hay.
War maxaa ii daba ordaysa? Waana la og yahay yaa.
Wuxuu yidhi adeero ha u kala cararto, waayo laysku dul noolaan maayo, dulmi ku dul joogi maayo, dee ah waa cararaya.
Maya e way dhammaatay. Waxaanan hadalka kuugu soo guna.
Haa adeer.
Nin dabadda ka qaylinaya iyo nin ishaa ka daawanaya oo la yaabsan odayaashaa xunays daba wareegaalaysanaya. Somalilandna ina Biixi baa dumiyey iyo inta la socota ee Habar Jeclo u badan.
Nacam.
Garxajisku ka mid yahay.
Nacam.
Saqajaan oo dhammi ka mid yahay ayaa dumisay dadkii oo dhan. Imarka inamadaanu la fadhiisan jiray ee Hawiye lahaa, Daaroodku wayna garanayaanoo waa nala kaftamayaanoo meeshay nala reexa markii oo dhan waa kula yaabseen. War maxay ka siiyaan?
Way yaaban Waxa aynoo haysteen ummad qarana oo haliyeeye ah.
Waxaad ku jawaabtana garan maysid. Dee maalintii uu ninka Gadabiirsi joogay dad jiraynu ahay.
Waa run.
Laakiin 17 malyan baa ninkan baasta macaani qaadan jiray. Xaggee buu geyn jiray? Lacagtii meeday?
Ciidankii meeye?
Mee? Dhulbahantahan la eryanaya lacagtii iyo sharaftii iyo iimaankii maalintii ay soo wada joogsadeen, bal in xaasidnima jirto oo aan ay dad xun yihiin oo habaar qabaan, maalintii dadkii u wada yimee yidhi taayadii dumisay ee nahaga, maalintiiba dib ugu soo kaajeen sidii awrta.
Makaa.
Markaa ha gubato, way gubanaysaa, way gubanaysaa. Adigu halkaagaa ka wad intii aad wacdii karto wacdi, laakiin way u dhammaatay. Ninkaa aad sheegaysaa korandakhlaana, wallaahi caqligiisu maalintii dhawaato si u soconaya waddada maraya Soomaaliya. Mental capacity baa la yidhahdaa Englishta lagu yidhahdaa qofka aqoontiisa. Wallaahi mental capacitygiisu inaanu 15 jirka gaadhin, 15 jirka.
Waa run.
Waa markaanu secondary-ga ahayn, halkaanu hablaha yaryar iyo is eryan jiray.
Is eryan jiray, haa.
Wallaahi inaanu halkaa dhaafsiisnayn, inana madaxweyneynu ka dhiganay.
Wakaa.
Waan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Garxajis waxba kama soo socdaan, Somaliland waxba kama soo socdaan, Habar Jeclo waxba kama soo socdaan. Habaar bay wada qabaan, habaarka ha kaxaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, maasha Allah. Makaa ya.
Suldaan Dube.
Calaykum assalaam.
Nabaddaa sheegay su-aaladii weeyaan. Maanta waxaan ka hadlayaa waa saddex.
Waaye.
Qodobka u horreeya waxa weeyaan khayriyadii lacagtii laga cuno oo halkaa qolada Habara Wala ay isku haysato, maaragtay, meel dufan joogoon bay dee iyagu ka shaqeeyaan halkaa taa kowda.
Waaye.
Ta labaad waxa weeyaan qolada kale buurta hoos joogtay lacagta ku qaatay sida ciyaalka dhiigooga loo banaysto.
Haye.
Waa laba.
Waa laba.
Ta saddexaadna waxa weeyaan maanta dowladdii dhanada Soomaaliya ayaa Laascaanood lagu soo dhaweeya, diyaarada ku timid.
Sax.
Takana xalay waxaan dhegeysanaya Boqor Buurmadow oo dadka dowladda ku jira uga dhex jeclo badan dadka meesha ku xidhan.
Waa run.
Marka maanta ninkii dhanaaye, agaasimihii dhanaaye madaxtooyada Somaliland lagu sheegayey, markii su-aale la weydiinayay lahaa dhaqaalahan iyo waxa ka war, waxbaba ma ogiyo buu yidhi. Waxbaba wax alla waxaan ogahay anu ma jirto.
Sax.
Kowda.
Ha.
Waxaan ogahay meesha maduu lahaa oo lacagtii meesha lagu burburiyey iyo meesha wixii lagu iibiyey, wax alla wuxuu ka sheego afkiisa waxba uu ka sheegi kari waayo.
Waaye.
Dilaal iyo malaal unbaa dee halkaa lagu jiraa oo qoladee maaragtay dalkan iyo iskuwadkiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaysa ma jira. Meesha halkeen iibinaa unbaa halkaa ka soo baxay.
Waaye.
Waa ninkii dhanaa madaxtooyada, ma garanaysa?
Hay.
Waxaa samaynaya oo meesha hoos joogo weriyihiina uu ka yaabo.
Waa garta. Sax.
Dee taa marka halkaa kaga imada reerkaa dee caynkaa ah waa la iska wada garanayaa oo iyagu dhaqaalo unbay meeshuu dhaqaali jiro unbay dee iyagu ay ku diraraan.
Sax.
Qolada kale buurta hoos joogtay magaranaysaa ilaa iminka ubadkaa yar magaranaysaa inay dhiigooga ay xalaaleeyaan, ay lacag ku qaateen, ay soo dejiyaan, ay baabi'iyaan doonayaan. Nebigu wuxuu yidhi ninka muuminka laba meel laba mar meel maanta god maanta lagama wada qariniyo.
Waa garta.
Nimankaasi Garxajis laleeyahay laba mar maahna, saddex mar maahna, waa 10 jeer waxaa lagu sameeyey.
Waaye.
Dee haddii ay rag yihiin ay maanta maaragtay war waa kaa intaa oo dhan iyay waxa dhibaatada nagu dhacday ay isleeyihiin ay maanta afartaa ere nin ee caafimaadka u wada keentay reer Somaliland ay halkaa u hoos joogaan. Taasi waa weligood waxayna weligood ka soo kici doonin. Waa taariikh wax qormaysa, taariikh baa maanta qormaysa.
Sax.
Kuwa halkaa iga dhig waa la iibsoo lacag baa lagu shubo, waa anagii shalay baa aan ka hadlayna hede iga tahay halkaa wuxuu Ilaahay dhalinyarta magaranaysaa iyaga ha baratay.
Waaye.
Takale waxa weeyaan intii halkan iyo lacag iyo munaafaqada lagu jiray, inta buurta munaafaqada la samaynayay, inta lacagta la dhacay ayay dowladdii Soomaaliya oo dhan oo guuraysa labada aqal baa ayaa maanta kasoo degtay Sool.
Waa garta.
Cid ka hadlayso waxaas waa maxay lalama jirto, dee waa haddeeta waa la xishoodo, abtii baa la qabsaday.
Sax.
Somalilandii la sheegay haddeeta waa wax daadka galay, dee calankii dadka lagu xidhiyey calan yaroo garan buluug soo xidhay shaar buu samaystay lalahaa, waata haddeeta dariiq bay marto. Qadaadweyntii la sheegayaa maanta timid Abu Faysal Cali Waraab.
Waa run.
Halkaa iga dhig. Ta kale waxa weeyaan dalkaaga haddaad Ilaahay uu ku karaameeyo uu ama madax kaa dhigo ama uu suldaan kaa dhigo, adigu xun haddaad Ilaahay kugu magacaabo kugu karaamaday, waa inaad ummadaada aad u hadashood waxay qabtay iyo wixii kaleba aad u eegto.
Sax.
Laakiin ninka xun waxaasi waxaa ka hadlaya dadka wanaagga ka hadlaya ma jecla.
Sax.
Boqor Buur Madow uu shaysan kari waaye, xalay baan dhegaysanayay, si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi war raggaasi waa la laayay laleeyahay ee bolitiga laga samaynayo, wax la laayayna ma jirto, annagaa hawshii ku jirna, annagaa dhammaynayna, ubadkaygii weeyaan, si boqornimo u hadlo.
Sax.
Raggii kale dowladda ku jirana waa kuwii lahaa hala laayo.
Sax. Wakaa wakaa.
Hala laayo waa kuwii lahaa.
Waa kuwii lahaa.
Marka haa, Muuse Bixi kama hadlin, ninkii kale maaragtay ciida Kaahin kama hadlin oo wanaag kama hadlin, ina Xaashin baa wuxuu qubayay waa layska wada arkay. Guddi baan samaynaynaa iyo maxay kadhish kadhish baa wax guddi la samaynayo waxaan ma jirtay, waxba waxaas waa been.
Sax.
Boqorku de wuxuu gaadhay boqorka iyo suldaanada iyo garaadada waa isku kategori.
Sax.
Way is og yihiinoo waa ka dee isagiibaaba reer Dhulbaataaba maanta lagu haystaa malaha laba nin iyo oo dee dhaawac iyo waxay yihiin mooyaane, iyaa dee iyaa codsigiisii lagu sharbo malaha lagu soo sii daayo.
Sax.
Dee intii kalena u wadaa ma ninkaabaa dalka Somaliland dee u wanaagsan, dalkiibaa soo geli layidhi xabad baa u taalan layidhi, mise ragga maaragtay dadkan laayala ayaa dalka Somaliland u wanaagsan?
Exactly. Waayo adaa ku haystaabtii oo waxa la yidhi qaar iyaga ahoo ninkani waa boqorku waa baho waa biciido, niman bahaabaa ina Kaahin u samaystay oo dila, waanu og yahay boqorku.
Haa, wuu og yahay. Annagu eeg sidaan u dareennay, annagu waxa weeye boqorkan inaan la dilaa la rabaa oo runtan iyo waxaan ummaddan uu jihaadayo uu runta u sheegay war waxan waa dadkayga uu leeyahaba iyaa la diidan yahay.
Haa hey.
Marka waxaa la doonayaa inay kooxda yaray meesha ku ururtay inay iyadu dhaqaalihiina qabsato, qofkii soo hor joogsadana ay madaxa iskaga duubaan ay ku dilaan.
Waa run.
Soo maad garan? Marka waxa weeyaan anigu boqorkaa waxaa leeyahay Allaha ku garab joogsado, shaqo fiican baad haysaa, wixii wanaagga ka shaqeyna waa inaa la taageera. Wanaag unbaa dee adduunyada Ilaahay baa maanta na maqlaya, qofkii wanaag ka shaqeynaya ummadda kale badbaadinaya waa inaad taageero.
Sax.
Hadduu walaalkaa qaldaasayo xumaan samayn, war ka joogso waa inaad tiraa.
Sax.
Haddii laga qaldaansayan waa inaad u gudbato, tiraahdo walaalkay ka hara. Marka Somaliland dadkii wanaagga sameynaya oo dhanba looma baahnee, dad wax kharribaya oo maaragtay caado qaata ah ayaa dhulkii oo dhan sidaa jiro. Waayo madaxa hadduu ku xanuunsadeeyo, jirkoo dhanna wuu xanuunsadaa. Meel dee ku fayoobaanaysa ma jirto, dhinacaad u dhaqaaqaysa ma jirto, madaxa waayo ku xanuunaya. Kol hadduu madaxu ku xanuunana dee haddeeto waa jirso jirso mooyaane wax kale waa mooteertiiad sheegaysa, dee waxba aan lahayn.
Haye.